Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waa raaxo yar weeyaan oo nolol yaroo lagu raaxaysto. Raaxada adduunyadana wuxuu nebigu ku sheegay inay tahay gabadha wanaagsan ee saalixadda. Lama odhan raaxada adduunyadu waa lacag, waa warshado, waa guryo dhaadheer, waa maaddo. May, ma dhihin nebigu intaas. Qul mataacu dunyaa qaliil ba, nolosha adduunyada waa in yar. Raaxadaa yar ee adduunyada taallana wuxuu nebigu ku sheegay waa gabadha wanaagsan weeyaan. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha saradka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa qibta canha xafidadka fii nafsiha wamaalaka, baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Haweenka ta ugu khayrka badan la buu nebigu uhi waa tee? Waa ta ninkeedu markuu eego ka farxisa, buu rasuulku yidhi. Markuu ninkeedu eego hadal uu ku farxuu ka maqlaa, waxa uu ku farxa ayuu ka arkaa, soo dhoweyn uu ku farxa ayuu kala kulmaa. Haddii uu amrana, buu nebigu yidhi, amarkeeda amarkiisa way adeeci oo way yeeli. Waa wixii macruuf ee sharciga islaamka waafaqsan baa lagu yeelaya, wixii munkar ee macsiya lagu adeeci maayo. Hadduu ka maqnaadana, buu nebigu yidhi, ayaduna waa gabadh dhowrsoon oo ilaalshan, wixii ninkeedu u dhiibtana usii haysa, buu rasuulku yidhi. Marka haweenka runtii nolosha bini aadamka meel wanaagsan baad ugu jirtaan oo ogaada, meel muhiima ayaad nolosha noogu jirtaan. Diinta islaamkana makaanada weyn bay diintu ina dhigtay. Ininka basharka adduunyada jooga nolosha waxaad ugu jirtaan warshad baa tihiin ininku maanta warshad. Waxaa dhal adduunka dhalanaysa oo dhan ininkaa dhalaaya, waxa dhal koraysa ininkaa korinaaya, waxa dhal la tarbiyadaynaya hooyaa tarbiyadaynaysa. Hadday gabadhu hagaagtana, baa layidhi, dhasha inuu hagaagi, hadday gabadhu ay xumaatana dhasha inaga xumaan. Marka dugsiga koobaad ee ilmuhu uu soo maraa maaha aabbo ama maaha macallinkee, waa hooyada weeyaan. Hooyo wanaagsan bay culimmadu leeyihiin, dhasheeduna way wanaagsanaan. Luqadan aan ku hadlayna af Soomaaliga waa luqadii hooyaa la yidhaha, luqadii aabba lama yidhaahdo. Maxaa loo odhan waaye waa luqadii aabbo oo luqada hooyo loo yidhi? Laanna ilmuhu luqada hooyaduu bartaayo luqada aabbihii ma barto. Oday Soomaaliya hadduu guursado naag waddankan u dhalato, Kukuya tidhahdaan miya, qabaa'ilka ku nool, luqada hooyadii unbuu baran ilmihii, luqada aabba way ku adkaanaysaa inuu barto. Halkaa waxaan ka fahmaynaa marka dugsiga ugu horreeya ee dadka wax soo bara ama dadku ay wax ka bartaan waa hooyada weeyaan. Waa macallimad